Dacaayadda ma tukadayaasha lacag bay cuneen. Dadka qaar baa sonota niyo ma halka xunun bay ka faa'iidaystaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayaa xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inaanay inta badan ka fiirsan dhaliilaha tirada badan ee ay u jeedinayaan xukuumadda Somaliland, isagoona ku eedeeyey inay ku tallaabsadeen arrimo ka dhana xuquuqda aadanaha.
Xisbiga mucaaradkii dee markay dadkiisu baahan yihiin uu dooxu la tago, uu arka carruur dooxu sito, ma inuu shir sharaa'id qabtaa uu yidhaahdo balaaga kuwa yarare dooxu sito dawladdii baa waxba qaban weyday, mise waa inuu ka soo qabto horta marka dambe cid canaanane? Dacaayadda ma tukadayaasha lacag bay cuneen. Dadka qaar baa sonota niyo ma halka xunun bay ka faa'iidaystaan. Maalin dhowto intaa dembiyaa dhaca. Maalin dhowto waxaa dhacay xaalado carruur yar oo weliba dhaqan baynu leenahay, dad islaam baynu nahay, inkastoo dee dembigu iskuwada mid yahay, haddana markuu carruur yahay weliba inan tahayna way kasii xagduwantay. Ilaahay wuxuu yidhi qof haddaad aragto halkaa dembi ku gele, dembi gelaya haddaad aragtid, dembiyada noocaasa oo afar markhaati aanad hayn, war ninka kii sidaasa soo ooga ee afar markhaati keeni waaya 80 jeedal baa lagu dhufanayaa inta suuqa Burco la dhex joojiyo. War dadkeennaasi waxay u baahan yihin, waa dadkeenniiye, waxay u baahan yihiin gurmad, laakiin uma baahna qof intuu isagoo Ingiriiska jooga uu weliba languageka uu ku qorayo murugada iyo baroorta uu ku qorayo. Somaliland waad ceebaynaysaa, Ilaahayna uu kula xisaabtamayaa. Dadka noocaasa haddii berri jaga loo magacaabo wasiir laga dhigo, waxaad arki doontaan iyagoo leh sidii berigii la sheegi jiray Maxamed Siyaad Barre, nin baa la magacaabo siduu mucaarad u ahaa ayaa wasiir laga dhigay. Maalihii dambe soo istaago wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre dee maanta wuu inaga hooseeya, Ilaah u naxariisto. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre saddex meelood buu nebigii ka matelaa buu yidhi. Wuxuu yidhi magacuu ka talaa waa Maxamed, islaantiisana Khadiijaa laydhaa, kii saddexaadna garan maayo. Waxaad arki doontaan kuwaa London ka qaylinayoo leh saddex meelood buu ka matalaa le. Dee horta qofku waa inuu jiritaan yeesho. Markay dhibaata dhacdo, dhibaatada dee fursadina way ku dhex jirtaa, fursad baad u bedeli kartaa. Iminka waxyaabo badan baynu aragnaayo halkaasoo laga cabanayo, hadduu ganacsi u bedelanin uu lacag ka soo saarayo.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.